Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkani qisadii maanta iyo Gaaldiid, oo aan idinkula wadaagi doono gabadhii ugu caqliga badnayd. Waxaa jira nin la idhahda magaciisa Xaarith ibnu Cawf. Ninkaas wuxuu noolaa xilligii jaahiliga iyo xilligii islaamka, islaamnimada uu soo gaadhay. Riwaayadaha qaarna waxay tilmaamayaan inuu islaamay oo uu saxaabada rasuulka ka mid ahaa. Xaarith ibnu Cawf wuxuu ahaan jiray nin sayida, yacni madaxdii Carbeed ayuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saaxiibkii buu la kulmay oo la dhado Haram ibnu Sinaan. Markaasuu wuxuu ku uhi, "War Haramow, ma jiraa nin Carbeed oo aniga ii diidi kara gabadhuu dhalay?" Yacni gabadhuu dhalay ii diidaya inuu ii guuriyo maaha, yaa ii guurinaya gabadh guurdoon baan ahay. Wuxuu leeyahay isagu, yaa ii diidi kara gabadh aan guursado? Haram ibnu Sanaan baa wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan Aws ibnu Xaarith Addaa'i ninka la idhaahdo ayaa kuu diidaya hablaha uu dhalay. Wuxuu yidhi, inay mari oo inoo gee. Way israaceen, intay farda kaxaysteen way u tageen ninkii Aws ibnu Xaarith Addaa'i oo gurigiisa hortiisa jooga. Markiiba kumabay raagine, dantoodiibay sheegteenoo waxay dhaheen, gabadh baan rabnaa inaan kaa guursano. Aws ibnu Xaarith Addaa'i wuxuu yidhi, lastu hunaak, ma joogo. Way dhan tahay markaa arrinkii, wuu u diiday, yacni maba jooga buu yidhi. Way iska dhaqaaqeen labadii nin. Ninkii Aws ahaana gurigii ayuu soo galay, xaaskiisii baa la kulantay. Waxay ku tiri, muxuu ahaa labadii nin ee kula hadlayay ee aanad hadal badanna aydaan isdhihin? Aws baa yidhi, waa ninkii Xaaris weeyaan bin Cawf. Markaase waxay tihi, oo ninkaasi nin sayida oo ka mida saadada Carbeed buu ahaaye, maxaad guriga usoo gelin weyda oo usoo dhoweyn weyday? Wuxuu yidhi, hadal nacasnimaa buu igula hadlay. Oo muxuu kugu yidhi? Dee wuxuu igu yidhi, gabadh baan rabaa inaad ii guuriso. Markaas oo maxaad ku tidhi? Waan u diiday buu yidhi. Xaaskii baa waxay tidhi, war heedhe, hablaha aad dhashay miyaan la rabin inay guursadaan? Markaasa uu yidhi, hayo, waan rabaa. Markaase oo haddaad u diiday Xaarith ibnu Cawf oo saadada Carbeed, sayid ka mida saadada Carbeeda, madaxdii Carbeed ka mida, haddaad u diiday, yaa guursanaya hablahaaga? Markaasuu arrinku sidaasuu ku dhammaaday, saasuu ku afxodhmay, iska ilow. Xaaskiibaa waxay ku tidhi, waar orod oo ninka ka daba tag oo waxaad ku dhahdaa, waxaad ii timi anigoo maaragtay xaalad cadho ah ku jira ee iminka soo laabo, wax iga kaa farxad geliya ayaad igala kulmi doontaa. Sidii buu yeelay Aws, ninkiibuu ka daba tegay, wuu u yeedhay, gurigiisuu keenay. Dabadeedna hablihii uu dhalay ayuu mid mid ugu yeedhay. Saddex hablood buu dhalay ninkaas. Gabadhii weyneyd, hablihiisa inantii ugu weyneyd buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, aaba, ninkan Xaarith ibnu Cawf baa la dhahdaa, waa nin ka mid a madaxda Carbeed, gabadhna wuu iga soo doonay in loo guuriyo, ee ma rabta inaad guursato? Gabadhiibaa waxay tidhi, aabe, anigu waa laiga qurux badan yahay, anigu ma yihin gabdhaha wejiga quruxda badan ku faana, waa kow, akhlaaqdeed iyo dhaqankaygana waxbaa ka siiya. Ninkan aad ii guurinaysana in adeerkay ma ah oo igama xishoonayo oo iguma qadarinayo maxay xigto iyo ilmaadeernimo, adiguna ilama joogtid oo madaxaaga iguma ixtiraamayo, ee waxaan ka baqayaa intuu isoo furo aan sidaa ku ceeboobo. Wuxuu ku yidhi, quumii baaraka allaahu laki, istaag buu yidhi, Allaha ku barakeeye, iska tag. Tii labaad buu u yeedhay oo ahayd inantii dhexe. Tiina sidii oo kale ayuu u sheegay, ayaduna jawaabtii walaasheedii weyneed ay tidhi oo kale ku jawaabtay. Tii yarayd ee ugu yarayd saddexda gabdhood buu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, ninkan Xaaris baa la idhaahdaa, gabadh buu iga soo doonay in loo guuriyo, ma ogoshayn? Waxay tidhi tii yarayd, anigu waxaan ahay horta gabadh qurux ku faanta, wallo waxaan ahay gabadh weji qurxoon, waxaan ahay gabadh gacanteedu ay xirfadda taqaano, waxaan ahay gabadh dhaqan iyo akhlaaq leh.
Waxaan ahay gabadh nasab iyo dhalasho leh. Hadduu anigoo kale i furana, falaa akhlafa Allahu bacdi khayra, Ilaahay khayr dambaba il iyo maaragtay uma saaro, Ilaahay khayrba ma tuso. Subxaan Allah. Wuxuu uhi: "Baaraka Allahu calayki, Allaha ku barakeeyo." Mar haddaad ogolaatayba guurkii wuu u guuriyey. Dabadeedna ninkii Xaaris markii gabadhii loo guuriyey, waagii hore dee guryaha la dhisan jiray cooshad bay ahayd iyo taandhiyo wixii la midkaa. Halkaasuu taandho ka dhistay, gabadhii buu geliyey, wuxuu doonay inuu la aqalgalo. Gabadhii markii gurigii ay gashay ayuu ka dabagalay, deetana gacantuu saa ugu taagay. Gabadhiiba waxay tidhi: "La noqo gacantaada iyo farahaaga. Ma aniga ayaad rabtaa inaad ii timaado anigoo ag jooga aabbaha iyo hooyaday? Wallaahi bay kaa tahay," bay tidhi. Subxaan Allah. Deetana wuxuu yidhi Xaaris: "Wallaahi gabadha waa gabadh caqli badan, waa fariid weeyaan." Wuu u raray gabadhii iyo maaragtay gurigiiba wixiiba wuu furfuray oo beled kale ayuu tegey. Halkaasuu taandhadii uu ka dhistay. Haddana gabadhii buu u galay, gacantuu ku taagay. Haddana waxay ku tiri: "War maanigoo kalead u malaynaysa in sidaa laygu yimaado? Wallaahi baanad ii iman karaynin oo agtayda aanad ka soo dhowaanayn ilaa iyo inta geel laga qalayo oo adhi laga gowracayo oo Carab oo dhan ay ku wada sheekaysanayso in anigoo ina heblaaye ahayn lay guursaday." Wallahi maskax baa ka shaqaysay gabadhan, maskax bay leedahay. Weliba waxay tidhi: "Aniga ma waxaad ii haysataa gabadh addoommada oo aad addoonsanayso iyo naagaad soo qafaalatay? Ina Aws baan ahay," bay tidhi, "ina Aws." Gabadhii adigu uu raray, beledkiisii buu geeyey, geel buu u qalay, adhi buu u qalay, xoolihiyo lacagtii buu keenay. Carab baa ku sheekaysatay in gabadhii heblaaye la guursaday. Dabadeedna gurigii buu haddana soo galay, wuxuu doonay inuu la aqalgalay xaaskiisii. Waxay tidhi haddana: "Waar Xaarith ibnu Cawfow, waxa niyow laygu kaa sheegay inaad leedahay caqli dadka kale ka duwan iyo inaad tahay nin sharaf iyo deeqsinimo loo daayey. Sidee baad u guursan kartaa, Xaarithow, oo aad gabadh u guursanaysaa ayadoo Carabi ay islaynayso?" Xilligaana waxaa islaynaya laba qabiil oo Carbeed oo la kala dhihi jiray Cabas iyo Dubyaan. Dagaal aada u qadhaadh oo lagu madhay oo laysku xasuuqay oo dee balaayo ka dhacday ayaa jiro, loo yaqaanay Xarbu Daaxis wa Qabraa. Markaasuu: "Oo maxaan sameeya?" Waxay ku tidhi: "Orodoo labadaa qabiil ee isgumaadaya intaad u tagto heshiisiin oo magta iyo diyada ay isku haystaan adigu xambaaro qaado." Isaga iyo saaxiibkii baa israacay, Haram binu Sannaan. Labadii qabiil bay heshiisiiyeen, magtii iyo diyadiina ayagaa dusha saartay. 3000 oo geelah oo weliba halaad ayay maaragtay ballan qaadeen inay bixinayaan oo labada reerood ay isku lahaayeen muddo 3 sannadood gudahooda ah. Subxaan Allah, ninkaas markii Xaarith ibnu Cawf markii dambe uu islaamay, nebiga markii uu la kulmay oo geelii waxbaa kaga hadhsanaa, markuu islaamay nebigaa ka daayeyba, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba maxalu shaahidku waxa weeyaan gabadhaas caqligeeda iyo garaadkeedu inta uu leekaa. Dabcan gabadh Carbeed bay ahayd. Soomaaliduna hadday Carabdee tahay waa gabadh ka mida Carabtaasun weeyaan. Kolleyba anigu waxaan rumaysanahay inay Soomaalidu dun Carbeed meelun ay kasoo gasho. Soomaalida laftigooduna gabdho caqli badan ayay leeyihiin iyo gabdho fariida ah, gabadha aftahna ah, suugaanyahana, maansooyina oo khatara bay leeyihiin. Run ahaantii waxaan ka xusi karaa gabadhii dee khatarta ahayd xagga suugaanta iyo maansada, gabadhii la dhihi jiray Cambaro ee ay isu gebi jireen ninkii la dhihi jiray Hurro Walanwal. Gabadhaasi marka laga yimaado suugaanteeda iyo maansadooyinka ay tirin jirtay, waxaa kaloo cajiiba oo la yaab leh oo maaragtay dadka in badan ka yaabisay caqliga ay lahayd iyo garaadkeeda. Hadalladeedu in badan maahmaahyay noqdeen iyo halhays ay Soomaalidu ku maahmaahdo. Waxaa ka mid a waxay tidhi: "Inan yahow gun baa tahay, golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdo la gartana namaad odhan."
Kuma caayi karno inta meel mujtamac iyo maxfal dhan oo ummad dhan isugu timi, kuma caayi karno de, kuma dhihi karno gumba tahay, nin xun ayaa tahay, kuma dhihi karno. Waayo waxay ogeyd hadday sidaa tidhaahdo cayda ay cayday in iyada kusoo noqonayso, la ceebeynayo. Yacni gabadhaasi markay gabayada noocaasi tirinaysay cimrigeedu wuxuu ahaa 16 jir. Marka aduu gabadh yaroo 16 jira sidee ku garatay in haddii gole ummadi ay isugu timaado, hadday caydo oo ay maaragtay ninkaa kale kasoo horjeeda ama ay cay bilowdo, in ceebta in ay lagu ceebeynayo oo la dhahayo gabadhii heblaaya wax cayday, markii horeba gabadh bay ahayd, nis bay ahayd. Soomaalidana waa taqaanaa nis weeya, in laga badinayo ay ogeyd. Markaase waxay tidhi inan yahow gun baa tahay, horta golo lagama dhihi karo, meeshan oo dhan kuguma caayi karo, hadal gobi ku haasowdo la gartana namaad odhan, wax raganimo ah iyo hadal aan fahmaynana namaad sheegin bay tiri. Subxaan Allah, maskax baa ka shaqaysa un baan dhihi karaynaa, maskax ayaa ka shaqaysay. Marka gabdhaha Soomaalida laftigoodu aad bay u caqli badan yihiin, waxay ka mid yihiin dumarka bani aadamka uga caqliga badan. Kuwo fiican oo fariidaana way leeyihiin, kuwo xun oo dhagar qabayaala oo habaar qabayaala oo dagaal oogayaalana way leeyihiin. Ma dagaal oogayaal bay dumar Soomaaliyeed ba dagaalka oga? Haa, way oogaan. Dumarka Soomaalidu marka ay iyagu xafladaha iyo munaasabadaha meelaha isugu yimaadaan ee ay isboqorayaan, maxay dhahaan? Annagu haddaanu nahay dumar, hee, waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo dadka Soomaalida jabaya iyo waxaa la qarxinaya, anagu shaqo iyo shuqultoona kuma lihin, nin unbaa waxaa wada, nin unbaa waxlaynayay. Marka way isboqorayaan. Waxaan leenahay ninku keliya eedda ma lehe, gabdhuhuba eedda ayay leeyihiin. Kuwo maaragtay liita oo doqomo ah bay dumarku leeyihiin, sidoo kale kuwo fariida ah oo fiican oo wanaagsanna way leeyihiin. Way isku dhex jiraan sida ninka uu leeyahay isba nin xun iyo nin wanaagsan. Gabdhuhuna waxay leeyihiin nin naag xun iyo naag liidata iyo naag maaragtay wanaagsan. Gabdhaha markay rabaan inay dagaalka oogaan, weliba khaasatan Soomaalidu, maxay sameeyaan? Gabadhu way barooranaysaa, ba'nay bay leedahay, hoogay hebelow, hebelow jabay, dhexda isqabanaysa, dhulka isku tuuraysa. Ninkii baa markaa intay ninkay u barooranaysayo indhihii intay guduud iyo casaan ay noqdeen oo meel cid kaa qabata aanu jirin, ayaa isagoo saa u karaaraya ayuu ku soo gelayaa. Soomaaliduna hadda ka hor bay mahmahdo waxay dhaheen awr awruu wado iyo nin ay naagi wado midna kaama baydha bay dheheen. Ninay naagi dabada ka wado horta kaa baydhi maayo, unuunku ku jaraya, qudhana wuu ku geynaya. Subxaan Allah. Marka waxaan leenahay haweenkow, waxaa rag waxlaynayaba idinkunbaa dabada ka riixayo, ba'naya iyo hoognaya una hoosta uga wadaa. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Marka lasoo dilana alla ba'nay, waa la dilay, dumarkunba haddana dhahaya. Subxaan Allah. Marka dumarka Soomaalidu waa run, waan u qiraynaa inay yihiin kuwo caqli badan, garaad badan, fariida ah, deeqsi ah, si wanaag way leeyihiin fara badan. Sidoo kalena xumaan iyo dad liidatana way leeyihiin. Nimanka kale un bay la mid yihiin iyo basharka. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.